Green Media.
Waa hagaag. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaan idin xidhiirin doonaa barnaamijkan quruxda badan ee aan ku taageerayno ama ku soo dhoweynayno wejiga labaad ee walaalkeen aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, oo aad ku taqaaneen magaalada Toronto ee dalkan Canada, guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan, howlihii xagga xisaabaadka ahaa ee uu ku caanbaxay ee inta badan uu ka soo shaqaynayay, dad badanina ay kaga faa'iidaysteen. Cumar in muddo ah ayuu ka maqnaa magaalada Toronto, wuxuuna caawa bilow u noqonaysaa shaqooyin xagga xisaab celinta, mortgageka iyo weliba guud ahaanba arrimaha ku saabsan taxationka, oo xafiis ku yaala bartan aynu iminka joogno qol aan ka fogeyn ka howlgeli doona haddii Allah awoodda leh ogolaado. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu caansan. Waxaan xusuustaa xilligii idaacadda Codka Beesha Soomaalida aniga Maxamed Daaraan ka wada shaqayn jirnay, xayeysiyo badan uu leeyahay ayaan soo dayn jirnay. Wuxuuna ahaa nin isagu ku caanbaxay in uu u gargaaro dadka Soomaaliyeed xagga xisaabaadka guud ahaan. Markaan xisaabaadka leeyahay, waa wax walba oo ku saabsan lacagaha iyo sida ay u socdaan intaba aqoon dheer u leh. Muddadii uu ka maqnaa dalkan Canadana wuxuu ku mashquulsanaa, sida aan xansaday, barid uu ubad fara badan oo Soomaaliyeed oo guud ahaanba dhulka Soomaalidu degta maanta ku firiirsan ayuu noqday mid isagu la qaybsaday aqoontiisa sida gaarka u leeyahay. Dad islaama ayaa nahay. Marka ugu horeysaba aan ku bilowno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa noo akhriyi doona Yuusuf Abikar Yowbebi, waa sheekha caawa. Isla markaana Yowbebi wuxuu ka sii wadan doonaa qur-aanka kadib khudbad yaroo gaaban oo ku wajahan dhallinyaradu sida ay u garab taagan yihiin Cumar Muuse Kaahin oo aynu caawa halkan kusoo dhaweynayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Runtii anigoo ku hadlaya magaca urur weynaha Today ee magaaladan Toronto, waxaa farxad noo ah inaan mar labaad magaalada inaan Toronto kusoo dhaweyno walaalkeen Cumar Muuse Kaahin. Kolley intii taqaana ayaa taqaana Cumar. Aniga dhowr iyo labaatankii sano ee waddanka maqnaana wada xiriir jirnay. Markuu waddankan joogina dadkii uu u khidmayn jiray ee la shaqayn jiray baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay, Cumar, kusoo dhawow. Kolley intii hadal la oran lahaa waxaa yidhi walaalkay Maxamed Cabdullaahi. Waxaan leenahay, Cumar, mar labaad welcome back, adiga iyo maaragtay groupkaaga. Welcome back Financial Group oo real estate, mortgage, financial accounting, income tax, wax walba oo ay reer Toronto u baahdaan waxaa idinka habqitiraya mar labaad Cumar Muuse Kaahin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaa hortayda fadhiya MPP geena Faysal. Waxaan leeyahay, walaal, adigana maasha Allah soo dhawow caawo. Dhammaan dadka sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh, marwooyinka, asxaabta, dhalinyarada, idinkana waxaan leeyahay maaragta aad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad nogala soo qayb gasheen xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo guud ahaanba xisaabaadka, waxaa iyagu kaga faa'iidaysta shaqooyinka uu Cumar fulin doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, guud ahaanba shaqaalaha Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba ganacsatada. Sidaa darteed aan u yeedho mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani, waa nin dhalinyaro ah, waa Maxamuud Cabdul, oo isna halkan kaga hadli doona khudbad yaroo gaaban oo ku wajahan guud ahaanba doorka ganacsiga Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan xafiiskan cusub ee Cumar Muuse Kaahin uu ka furay magaalada Toronto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxmed, waa mahadsanta. Dhalinyarada, hooyooyinka, madaxda MPga, kulli waa ina salaamayaa. Salaan kadib, Cumar, soo dhawow, Toronto ku soo dhawow. Cumar intaan ka aqaan waxaa weeye muddaan aqaanaa Cumar. Wuxuu uu ka shaqaynayay shaqooyin badan oo ay isugu jiraan, sidii hore loo sheegay, xisaabaadka guryaha. Wax badan buu ka qabtay waddankan. Dhalinyaro badanna waxaan aaminsanahay inuu uu fursad fiican meeshaas uu ka siiyey.
Inta Cumar ka aqaanay, waxaan ogahay rag badan oo waddankan jooga oo arrimaha dhinaca guryaha iyo dhinaca ganacsiga ay aada ugu adkayd ina ay hore u socodsiiyaan waxooda, shaqooyinkooda hore u socodsiiyaan. Cumar waxa aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaro ah oo aan aqaan oo aan saaxiib nahay oo u yimi, albaabadii oo dhanaa ka soo xirmay, bangiyadii wax walba waa ka soo xirmay. Ayaan kadib ninkii baa dib isu aragnay. Waxaa iri, "Iiga war." Wuxuu iri, "Niyahow, ninkii Cumar ahaa wuxuu ii qabtay wax la ilaawi karo maahan. Shaqadii aan meel aan u dhaqaajiyo aan waaye, Cumar albaabkeeda isagaa furay," buu yiri. "Haddana waxayga oo dhan waa satal oo Ilaahay waa ii fududeeyey." Marka waxaa Soomaalidu ay ku mahmahdaa, ama ka muuqo ama ka maqnow meesha. Cumar meesha uu joogo waxaan aaminsanahay haddii uu Soomaaliya jiro, haddii uu joogo Canada, inuu meesha uu joogo ka muuqanayo. Taas shaka igama saarna. Maxaa dhacay? Muddaan aqaanaa Cumar. Tan kale, aad buu ugu fududeeyey dadkan Toronto especially degan iyo agaarkeeda GTA. Shaqo fiican buu u qabtay. Dhinacan canshuuraha horaa looga hadlay oo waa laga sheekeeyo, walaalkay Maxamed baa ka sheekeeyo oo aad iyo aad si fiican u yaqaan. Marka waxaan leenahay, Cumar, kusoo dhawow magaaladan Toronto. Ilaah baana kuu soo ceshay. Dadkan mudday ku tabaayeen oo ay kugu fakarayeen in aad meeshaan. Ilaahay markuu soo cesho, dad baa ducaysanayay. Marka waxaa umalaya ducadooda Alla waa kaa aqbalay. Mahadsantihiin.
Waa hagaag. Maxamuud Cabdul waa ninka dhallinyarada arkaysaan, waa ganacsade weyn oo aan aad u aqaano, wuxuuna ka mid yahay ganacsiga Soomaaliyeed ee magaaladan. Aqoon-yahanku wuxuu bulshada ka yahay qayb wanaagsan, wuxuu ka mid yahay haldoorka Soomaalida ee dalkani. Waxaana bogaadinaynaa xafiiska cusub iyo weliba shaqooyinka guud ahaanba ku wajahan xisaabaadka ee uu ku howlgeli doono xafiiskanu. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin iyaguna kuwo qayb wanaagsan ka qaata guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto iyo agagaarkeeda. Aanu yeedho mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed, Zuhuur Xasan Abiib, oo halkan ka odhan doonta erayo ku habboon xafiiskan cusub ee uu inoo furay walaalkeen.
Asalaamu calaykum. Anigu maan islahayn bacaa waa lagu yeedhayaa, laakiinse haddii la yeedhay waad mahadsantihiin. Horta waa wada salaamayaa dhammaantiin reer Toronto oo dhan. Maxay ahayday MP Faisal two, soo dhawow. Caawa waxaa laga hadlayaa wiilaa walaalanaho Cumar laydhaa. Marka aniga Cumar waa walaalkay weeyaan. Idinku si kalaad u taqaan, laakiin Cumar aniga waa classmatekeygi weeyaan. Same school baan wada tagnay, inkastuu macalinkayga ahaa, laakiinse isku school baan tagnay. Cumar waan isla soo kornay. Cumar inteedaan idinku baran baan aqaanay. Cumar saa imikaad ku arkaysan buu markuu yaraana ahaa. Waxaa very active, waan wada shaqayn jirnay, waxba wada qaban jirnay. Markii dambena waxaan isla nimid dee qurbaha. Wuxuu qabtay oo dhan waa la sheegay, laakiinse aad waxaan ugu faraxsanahay markii aan wadankii uu haddana ku noqday, waxa uu noo furay college la yidhaahdo European College oo hospitalityga dalka u sameeya wadamada af Soomaaliya ku hadla oo dhan. Marka wuxuu baray nidaamka dadka loo soo dhaweeyo, sida dee wax loo qabto, sida cuntada loo kariyo, sida dee waad garanaysaan Soomaalideena oo dhan waxa aynan ku wanaagsanayn hospitalityga marka dee ay tahay meelo waaweynna laga shaqeeyo. Calaa kulli xaal, kaasna Somaliland wuu keenay. Dee intii kale uu waddanka qabanayna wuu noo sheegay. Marka soo dhawow Cumar, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo soo noqotay. Aad iyo aad ayaa lagugu tabay magaaladan. Cumar weligiis iyo alihiis marka aad u timaado weligii kuma odhanin, "Maxaad waxaan u rabtaa?" Anigu marar badan baan u imid anigoo doonaya inaan project sameeyo la yidhaha Project Hope oo special needska carruurta lagu caawinayo in iskuol loo dhiso. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa u baahan tahay?" Waxaan u baahnaa baan u sheegay. Wax walba uu ila qabtay, wax walba uu ii sameeyey, haddana wuu donate gareeyey. So calaa kulli xaal, waxyaabo badan ayuu hirgeliyaa oo aan la ogeyn. Haddayda markaa ku taqaanaan un inuu income tax xareeya ama mortgage iyo waxa iyo Dadka masaakiinta ah ee weliba aadka u liitana wuu caawiyaa. Marka aad iyo aad baan kugu ducaynaa, walaal, soo dhawow. Communityga dalka iyo ka dibadaba dee wuu isku xidhaa ninkan. Waa international weeyaan, ragga loo baahan yahay weeyaan, madaxda futureka weeyaan. Maadaama macalinkaygii ahaana dee aad baan usoo dhaweynayaa. Marka aad baan idin wada salaamaya, soo wada dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeeya.
Waa hagaag, Zuhuur, waa mahadsan tahay. Cinwaanka ama halkudhegga xafiiska ayaa wuxuu yahay "Let your dream come true", ama ha dhabowdo riyadaadu ayaan ku macnayay luuqadda afka Soomaaliga. Waa hagaag, aan u yeedho gabadh kale iyaduna oo ka mid a gabdhaha ugu firfircoon magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, goob walbo ay Soomaalidu isugu timaadana ka tiraahdaa hadallo ku wajahan hadba arrinta markaas la falanqaynayo. Waa Deeqa Ladane, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Male maqlaya? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa halkan isugu nimid soo dhoweynta Cumar Kaahin. Zuhuur waxay tiri waa macalinkaygii, anaguna arday baanu wada ahayn, maasha Allah. Cumar Kaahin waxaan isku baranay ardaynimo iyo India, Pune, reer Pune ayuu ahaan jiray. Waqtigii waddanka uu soo galayna waxaanu ahayn dad wada shaqeeya ama maaragtay ku kulma community-ga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isu keenidda uu isu keenahayo inuu dib ugu soo noqday Toronto, uu ummadiina maaragtay hawshii uu qaban jiray inuu sii socodsiiyo haddii ilaa yiraahdo. Cumar walaal, waxaan ku leenahay soo dhawow, magaaladaadii weeye Toronto. Horey baad waxyaabo badan uga qabatay, sida hore loo sheegayna waddankeena waxyaabo badan ayuu ka qabtay. Cumar Kaahin, welcome to Toronto again. Waan kula shaqeyn doonaa haddii ilaa yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, Deeqa Ladane ayay ahayd, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Inta daawan doontan waxaanu la socodsiinaynaa Cumar Kaahin xafiiskiisu inuu ku yaallo 1290 Martin Grove, aqalka nambarkiisu yahay 204, taleefonkuna waa 416 742 6292. Ayaad ka tiigsan kartaan haddii aad u baahan tihiin guud ahaanba arrimaha ku wajahan xisaab celinta. Waxaan u yeedhaynaa xildhibaankeenna heer gobol, gobolkan Ontario, xisbiga NDP, Faysal Xasan, oo aad ku taqaanaan meel walba oo laba qof oo Soomaaliya ay isugu timaado in uu ka soo muuqdo. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed runtii suxufi ahaan aan aad ula socdo sida ay u bogaadiyaan iyo weliba sida ay raalli uga yihiin. Mudana, kusoo dhawo, Faysal Xasan.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale walaalkeen Cumar Kaahin, kusoo dhawow. Saad la socotaana, communitygeenu wuxuu u baahan yahay ganacsi ballaaran, ganacsi fara badan. Marka farxad bay noo tahay in walaalkeen uu idin furayo adeeg wanaagsan oo idiin fududeeya arrimaha ganacsigiina. Saad la socotaanba, aniga waxaad ii doorateen xildhibaanka xaafadda York South Weston. In dhoweydna waxa aanu ku mashquulsanayn sidii aanu magaranaysaa ee dowladdan xagjirka ah ee u hogaamiyo Doug Ford, oo runtii isugu soo biyo shubatay laba arrimood oo ah midda koowaad oo ah inay maaragtay wixii adeega dadka faa'iidada leh oo dhan in ay maaragtay ka dhigaan mid dad gaara ay leeyihiin. Hadda laftigeedana waxaad maqlaysaan inay doonayaan caafimaadkii runtii dadku marka ay xanuunsadaan ay u baahnaayeen, ay doonayaan inay dad gaara ay yeeshaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in xisbiga iyagu NDP da iyo hogaamiyaha iyagu Andrea Horwath iyo annagoo dhan inaanan ogolaanaynin in gobolkan dadka hantilayaasha keliya ay nolol ay ku helaan. Waxa weeyaan waxaanu noqonaynaa inaanu codkiinana soo bandhigno. Waxaan kaloo marka baarlamaanku uu furmo Talaadadana aan hordhigi doonaa. Saad la socotaanba, dhalinyarada marka aad eegtay statisticskii shaqada ee bishii hore soo baxday, unemploymentigu gobolka wuxuu marayaa 5.8, laakiin xaafadeyda khaasatan York South Weston waxa ay tahay 9%. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa above national average iyo provincial average. Dhalinyaradu marka ay jaamacadaha ka soo baxaan ma ay haystaan shaqooyin.
Wixii ay barteen ay ku shaqeeyaan, taas oo ah waxbarashadiina marka ay soo dhammaystaan shaqo la'aan baahanna ayaa jirta. Marka waxa aan in dhaweydba aan ka fikirayay sidii arrinta aan wax uga qaban lahayn. Marka waxa aan soo dhigayaa private members motion oo ah sidii, ma garanaysaaye, waxbarashada iyo shaqada la isugu xidhi lahaa. Taa micnaheedu waxa weeye work integrated learning, oo ah ardaygu marka uu jaamacadda uu dhiganayo wuxuu u baahan yahay inuu experience u helo. Experience-kaas marka waa in lagu helaa, lagu xidhaa shaqada dowladda, shirkadaha, ururada shaqaalaha, sidii ay maaragtay maadada ay baranayaan ay u helaan waayo aragnimo ay uga qaataan. Taasna waxa weye waxaan doonayaa marka ugu horeysa hadda work integration, work integrated work ka jira imanka waxa uu ku kooban yahay ardaydu inay ku kooban tahay 5 bilood, 5 week ilaa 10 week. Ardayduna wax lacaga oo la siiyaa ma ay jirto, keliya waxay ku kooban tahay xirfado gaara. Marka waxaan doonaynaa marka ugu horeysa inay noqoto mid ardayga uu shaqada lacag lagu siiyo. Talabaadna dadka shaqa la'aanta unemployedka ah ee intay ardaynimadii jaamacaddii ka qalin jabiyeen shaqooyinka aan haysanina, in kuwa iskuulka dhigta keliya haysanen, kuwa shaqa la'aantu haysana inay eligible ay u noqdaan. Sidoo kalena ardayda high schoolka ka saaqidayna inay iyaguna ay maaragtay ay applying garayn karayaan, si aan u ballaarino work integrated learningka oo aan ku xidhno taa laftigeeda ururada shaqaalaha laftigeedu inay qayb ka noqdaan oo ay dhalinyaradii ay baraan xirfado. Marka waxa aan weydiinayaa dowladda inay abuuraan 27,000 oo meelayn ah, taasoo ah co-ops, placements iyo internships ah. Marka taana waxyaabaha aanu doonayno inaan wax ka qabano shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata. Sidoo kale waa la socotaan waxyaabaha kale ee ugu dhibka weyn ee xafiiskayga dadku ay inta badan ay u yimaadaan waxaa ka mid ah aqal la'aanta. Aqaladii dadkii ay degi lahaayeen dhibaato xooggan ayaa ka haysata. Taasna waxa ay ka soo bilaabatay, saad la socotaanba, 1993gii markii ninkii la oran jiray John Chrétien ee ahaa hogaamiyihii xisbiga ah ee markaas ka talinaya waddanka inuu yidhaahdo arrimaha dhisidda aqalada shaqadayada ma ay aha. Saad la socotaa markaa dowladihii ka dambeeyey gobolka, Mike Harris, Dalton McGuinty, Kathleen Wynne, iyagoo dhan waxay yidhaahdeen wax aqala oo aan dhisaynaa ma jirto. Saad la socotaan 30 sannadoodba waxa weeyaan shaqooyinkiina way sii yaraanayeen, dadkiina ma awoodaan inay iibsadaan aqaladii. Marka taasna waa arrin loo baahan yahay, number one, in laga qabto oo marka ugu horeysa la xakameeyo kirada aqalka. Waxaa kaloo hadda jira laftigeeda, saad la socotaanba, xaafadda York South Weston aqal ayaa John Street laga dhisay. Aqalkaas markii hore dadka waxaa loogu sheekeeyey in uu yahay mid dadku ay awoodi karayaan, lacag ay awoodaan ay ku degi karayaan, laakiin hadda waxaanu ogaanay in loogu talagalay dad khaas ah, maxaa yeelay one bedroom waxa uu marayaa $1,850. Taasna ma aha mid runtii la oran karayo waa mid la afford garayn karayo. Marka arrinta taalo waxa weeyaan waa in marka aynu fahnaa marka City Hall iyo John Tory ay leeyihiin affordable housing, kama ay hadlayaan aqalo aynu inagu awoodi karno. Waxa ay ka hadlayaan lahjad amaba eray bixin cusub oo aan runtii qeexi karaynin marka inagu aynu ka hadlayno aqalada dadku ay karaysan karaan ama ay awoodi karayaan. Marka taan waxaan doonayaa inaad ogaataan marka aad meelaha timaadaan ama aad qolooyinka BIA du ay ka hadlayaan qolooyin aqalo dhisaya baanu keenaynaa, micnaheedu waxa weeyaan waxa ay la hadlayaan dadka awoodi kara inay one bedroom ay ku karaystaan 2,000 1,800. Marka caawa runtii ma doonayo inaan ku dheeraado barnaamijka iyaga siyaasadeed, laakiin walaalkeen caawa waxaynu u dabaaldegaynaa dahafurka ganacsigan oo runtii ah mid adeegiina ku saabsan arrimaha xisaabaadka iyo ganacsigiinan idinka caawin doona. Waan idin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay Cumar oo ah saaxiibkay. Runtiina aniga isaga waxaanu isbaranay markii aan ka soo guuray gobolka Manitoba. Waxa aanu shaaha iyo kofeega ku wada cabi jirnay xaafad yar oo ku taala Eglinton, Markham iyo Eglinton. Taasna waxay ahayd waqti aad iyo aad u dheer. Marka waxaan leenahay walaal soo dhawow, ganacsigaagana waanu u baahannahay, dadkana waanu gaadhsiinaynaa. Mahadsanid.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay xildhibaanka heer gobol Ontario xisbiga NDP Faysal Xasan, oo sidii aan arkaysaanba meel walba oo Soomaalidu isugu timaada ka muuqda.
Mar kale aan idinku celiyo Cumar Muuse Kaahin iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan xisaabaadka. Wuxuu degan yahay cinwaanka ah 1290 Martin Grove, qolka nambarkiisu yahay 204. Haddii aad u baahan tahay inaad taleefon kula soo xidhiidhidna, waxaad Cumar Kaahin ka heli kartaa taleefonka nambarkiisu yahay 416-742-6292, halkaasoo lagugu khidmaynayo guud ahaanba waxyaabaha ku wajahan xisaabaadka. Aan idinku soo dhoweeyo nin isagu aad u yaqaana Cumar Kaahin kuna bartay xirfadda saxaafadeed ee aanu leenahay, waa Maxamed Daahir Xasan. Anigu waxaanay Maxamed Cabdulaahi Xasan, halkaasay iga eg tahay. Waxaa barnaamijka inoo daadihin doona, guud ahaanaba ka sheekayn doona taarikh nololeedka iyo aqoonta u leeyahay Cumar Kaahin, saaxiibkay Maxamed Daahir Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الصادق الأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, xildhibaan Faysal Axmed Xasan, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh ee jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Canada, waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka dib u soo noqoshada ama dib u soo dhoweynta walaalkeen Cumar Muuse Kaahin. Anigu Cumar waxaan isbaranay, sidii Maxamed Cabdullahi idiin sheegay, muddo aad u fog, 30 sano waa isnaqaanaa ku dhowaad intii Canada aan joognay. Kun sagaal asagu iga soo horreeyey Canada. Marka wuxuu ka shaqaynayey bangiga loo yaqaano Montreal Bank. Wuxuu ka gaaray jagooyin aad u badan, 10 sano ku dhowaad buu ka shaqaynayey. Ka gadaalna Sunrise Financial Account ayuu furay oo company aad iyo aad u weyn ah. Marka dhinacaas waa xirfadda iyo serviceka iyo waxyaabihii uu qabtay. Anagoo dib idinka sheegi doona sidoo kale waddankii waxa uu ka qabtay. Cumar Muuse waa multi personal waxa la yidhaahdo. Waxaa jira waddamada Carabta, maraan Masar tegey baa waxaa la yidhi qofkaas wuxuu qabaa waxa la yidhahdo multi personality, 10 qof oo isku dhex jirta. Marka infisaal shakhsi, yani waxyaaba badan bay ku sheegayaan. Ninkan Cumara runtii waa nin aad u fara badan, hal qof oo dad badan ah weeyaan oo wanaag wada ah. Dadka Soomaalida aad iyo aad iyo aad iyo aad xisaabaadka iyo financialka iyo waxaas waa qofku wuxuu irsaaqadiisa iyo ku doonto, laakiin isagu waa nin Ilaahay u sameeyey runtii inuu dad. Waxaan jeclahay inaan laba tusaale, laba example oo yaryar idin siiyo. Horta intaan exampleka idin siin, aniga iyo Maxamed Cabdullaahi, si uu idin sheegay walaalkay, iyo weliba xildhibaanka, sharaf bay noo tahay idaacaddii Codka Beesha Soomaalida. Markaas aan bilownay lacagta aad bay noogu badnayd. Hawada airtimeku waa 2000, laakiin Soomaalida ma oga. Marka commercial baan raadin jirnay, dadka ka raadin jirnay, war naga iibso commercial qofka. Marka intuu jeegag badan noo saxiixay oo sanad ah buu haddana markaan ka tegi karo wuxuu yidhi, "Fariiso, meeqaa ku kacaysa lacagta, waa imisa?" Markaasaan, "War waa lacagta waa badan tahay, ii soo qor," buu yidhi. Lacag badan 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 buu markaas yacni u qoray dadkii idaacadda airtimeka aan annagoo is aqoon markaas aqoon saasa isumaan lahayn. Waxaan kaloo jeclay inaan ii sheego example kale. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Niyo group baan nahay, erey aad idaacadda ka tiraahdaan baan ka helnay oo la yidhahdo ubadkiina af Soomaali kula hadla ood uga baxdaan. Marka waxaan doonaynaa inaan furno meel xarun ah oo aan dadka ku barno af Soomaaliya. Marka cid naga caawisa male, wixiina waa dhaqaalo badan, macallimiintii lacagna ma hayno. Soomaaliduna lacag kuma bixiso. Haddaa Carabi tirahdid way bixinayaan, laakiin haddaad Soomaali tirahdid ma bixinayaan. Maxaad nagula talinaysaa? Maxaa cid ma noo sheegi kartaa?" Waxaa idhi, "Dadka waxaad ku tirahdaan Carabina waa idin baraynaa, ugu dara taas." Laakiin nin baan idin tilmaamaya, ninkaan baan telefoonkiisa siiyey. Waxaan idhi, "Ninkaas waca oo la hadla." Marniyo adna usii sheeg waayahay, waa iloobay aniga. Ninkii anoon la hadlin bay soo waceen, appointment buu dhigay, way la kulmeen, waxbaa dhex maray, way soo waceen, "Ma ku arki karnaa?" bay igu yidhaahdeen. Aniga marka xoogaa waa walwala, waxaan ku yidhi, "Ma nimanka waxbay kaa codsadeen inaad ninka uga hormartide umaadan wicine, maxay odhan doonaan? May ila aan ku aragno." Waxaan damcay inaan dib u dhigo, may bay yidhaahdeen. Waan okay baan ku yidhi, waan isu nimid. Waxay madaxay wada haysteenba, waxay yidhaahdeen, 6 bilood buu ninkii naga shubay wixii aan u baahnayn oo dhan, yacni kiradii iyo macallimiintii iyo wixii oo idil. Waddankii markuu ku noqday wuxuu bilaabay dugsi ama college European la yidhaahdo College of Hospitality. Hospitality kaliya ma ahayn runtii, yacni makhaayadaha, hoteelada, serviceka, soo dhoweynta keliya ma ahayn. Wuxuu dadka waxaa ku jiray qayb kale Oo ah dadka diyaaradaha airportada, sida handlingka iyo shippingka iyo dugaanada waxaa la yidhahda iyo canshuuraha iyo dekedaha iyo serviceka sida loo qabto idil. Muqdishoaad tegaysaa, iskuulkiisa dadka soo baxaad arkaysaa oo buuxa. Boosaasaad tegaysaa, iskuulkiisa kuwa kasoo baxa arkaysaa. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Meel walba ayaa looga tagaa oo xirfadda skillska waxa la yidhahdo waxa ugu muhiimsanna oo Soomaalida u baahan tahay waa skillska. Xirfadda waxa la yidhahdo qofka, inagu high school baan ka baxnay, jaamacadaan ka baxnay, but skill baad u baahan tahay sanad iyo 6 bilood iyo 5 bilood iyo ah ood ku shaqaystay xirfad. Marka halkaana wuxuu ka furay hadda isla collegekii mataan mid ku ah ayuu halkan ka furay. Midda kale, ninkan waa dadka uu ka horreeyaa baad isleedahay. Jaamacadaha collegekeeda ugu waaweyn waddankan Canada ayuu, especially Ontario, ayuu mataannimo ka qaatay si ay u arkaan qualityga iskuulka. Haddaad meeshaas tagtid, wada caddaan wey wax wada dhigaya. Caddaan kuma ahan inay ka sareeyaan Soomaalida, laakiin way nooga aqoon badan yihiin waxyaabahan ka hadlayno, diyaaradaha sida dadka serviceka loo siiyo, sida shaqaalaha loo qaabilo, sida maxaan ku idhahdaa jajaban. Waad arkay dad badan oo ka soo baxay baa xitaa adduunka meelo kale u aada. Halkaana wuu ka furay oo iskuulkii hadda waa on the process college ahaankii inuu u furmo oo mataan uu ku yahay kaas. Ardada xagga waxa ku barata, ardada xagga waxa ku barata halkan bay imaan doonaan, kuwa halkan xaggay tegi doonaan. Marka maxaan ku rahdaa, handskii waxay ku qabanayaan shaqadii gacantooda ku qabanayaan si ay uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed, Cumar, waxaan leenahay soo dhawow, welcome back baan leenahay. Hadda waxaan jeclahay inagoo idil inaan soo dhaweyno oo microfoonka ku soo dhaweyno your friend, my brother, our great man, Cumar Kaahin.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan salaamaya saxaafadda, marti sharafta, odayaasha, dadkaanu lafii hore isku ahayn ilaa India. Muxuu dad badan aan jeclay baan runtii meesha ku arkaya caawa. Farxaddeedii lama soo koobi karo. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aan caawa joogo Toronto. Toronto waa magaalo aad aan u jeclay weeye. Dadka degani waa dadan aad u jeclahay, waa dadaan la soo shaqeeyey. Nolosheeda qeybtii ugu weyneyd baan kusoo qaatay Toronto. Marka mar walba xusuustaydu Toronto iyo dadkii fiicnaayay aan u shaqeyn jiray ee clientskayga ahaa mar mar qura xusuustayda kama bixin intaan idinka maqnaa. Mar haddaan caawa Toronto joogo oo aan dadkii aan jeclaa, dadka ugu jeclay hor fadhiyaan, wax iga maqan male. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. I'm looking forward inaan idinla shaqeeyo wixii imika ka dambeeya. Howlo badan baan qabtay intaan idinka maqnaa oon halka kusoo koobi karin oo aan ka qabtay dalkii. Waxaa kow ka xarfadda aan u sameeyey dhalinyarada ama skill creationskaasi aanu dadkii u sameynay ama shaqa abuurka, siduu imika xildhibaanku ka dhawaajiyey. Lacagta waa la samayn karaa, laakiin dadkaa ka muhiimsan. Markaan arkay ardaydii aanu waxbaray, aanu xarfadaha baray oo ka shaqeysa Hargeysa, Boosaaso, Muqadisho, farxad aada weyn bay igelisaa. Marka xisaabihii iyo lacagtii dadkaan ka qaadi jiray iyo wixii iyo capitalismkii waan iloobay. Marka imika tacliintaan jeclaaday, waayo markaad inanaad waxbarto iskuulkaad adigu samaysay iyo fikradaadii iyo waxaagii muxuu ahaa heer ku gaadhay, markaad aragto suuqa ku yidhahdo macallin ama ku yidhahdo muxuu ahaa guddoomiye, xaggaa guddoomiyaa la isticmaalaa moogta, ayaa wax la siista male. Lacag waad samayni, way kaa bixi, laakiin dadkaa ugu muhiimsan adduunka in la abuuro. Marka waxaanu noqonay, anu waxaan champion u noqday inaan Soomaaliya ka bilaabo waxa la yidhahdo hospitality. Waddankeena hospitality ma laha. Waa de waad aragteen, hospitality waa alien, waa waxa weeye hospitality iyo cunto karin iyo nadaafad iyo waxaas way inoo gooyeen. Markii meeshaanu ka bilownay college, waxaana lagu oran jiray cuntadan uu ninkani sheegaya maanahan wixii dumarku ay walwalaaqi jireen. Wixii dumarka aad wadaabay igu oran jireen. Markaan tegay meesha, macallimiinta waxaanu ka keenay Sharm el Sheikh iyo Egypt aan ka soo kaxaynay macallimiinta. Marka anagu visionkaygu waxaa inaanu bedelay industrygaasi, travel and tourism, xirfadihii, skillskii, which really aad dalkeena loogu baahan yahay imika. Waayo dadku dhalinyaradu dee jaamacadaha imika waa laga baxaa, waa shaqooyin ma jiraan. Waxay ninbaa IT baranaya, science, gidaar ku fadhiisanaya. Marka waxaan discover gareeyey inaanu noqono anagu dadkii pioneerska ahaa bilaabay hospitality Soomaaliya oo dhan. Muqadishaa laga soo waca marka telefishinka laga arko oo la war Cumar waa Noo soo dir shaqaale. Dhalinyaradu meel walba way ka shaqeeyaan, muxuu ahaa, wax baraa. Marka wax aada u fiican baa ila jiitay oo lacagtii iloosiiyey oo waxaan dhex galay xirfadaha la abuurayo dalkii. Laakiin de markaan xisaabtamay aan sabeen wixii u bedelay, waxaan go'aansaday ama aan jeclaaday tacliintii, waana sii wadaya. Waxaan doonaya insha Allahu inaan halkan ka push gareeyo in collegekii umbrella office baan halkan ka sameynayaa. Deedna waxaan doonaya in dalkii sidaa ku gaadhno, ma garanaysaa, inu saa wada shaqeyno. Xaggan xarfadihii hore dee ku shaqaysan jiray berigii hore, ama cashuur ha noqoto ama ha noqoto in muxuu ahaa mortgageskii, diyaar baan idin hay maadaama imika halkan aan joogo aan kusoo noqday dalka. Waa wada shaqaynaynaa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsan inay xildhibaan iminka inoo soo baxeen, wasiire aynu yeelanay. Xaggaa dalkii markaanu joogno waanu dabaal degnay runtii markaanu aragnay xildhibaano Soomaaliyeed oo soo baxay iyo dadkii Soomaalida ahaa siday u garteen dantoodii inay ku jirto muxuu ahaa unification, israac, qabyaalad la'aan. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saa caaw isoo ajiibteen muxuu ahaa invitationkii aad ii timaadeen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sidii markii accidentku igu dhacay marka laga sheekeeyey laygu yimid laygu soo baxay, ma iloobo, xasuusteeda kama guurto. Dadka Soomaalidu waa dad goba weeye runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaaladda iska dayno, waayo gobonimadu qabyaaladda waa way dishaa. Marka dad gobaynu nahay, dad dhiig leynu nahay, dad sharaf leynu nahay, laakiin intaa yaree maaragtay divisionska qabyaaladda inaynu ka baxno ayaa loo baahan yahay. Intaasina waa iga dardaaran. Dee wixii hadalkii waa la yidhi, aniga waxba ima hadhin, laakiin waxaan mar labaad u mahad celinaya dadkan sharafta le ii yimid. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waana soo booqateen, thank you very much. Insha Allahu tacaala kaftankii suhuurna ay lahayd macallin buu ahaa, dee waa gabadhoo la murmi kari maayo, kolley waan ka weynahay, soo maaha? Marka intaa waan siiyey, no problem, macallin baanu ahaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Macalinkayga.
Oyale, oyale, baabshayartan boqrado dareenku ku baahiyey dhammaan badankee, bandhiga kalgacaylka bulshooyla eeg.
Hoyaale, hoyaale, baabshayarkan boqrado dareenku ku baahiyey dhammaan badankee, bandhiga kalgacaylka bulshooyila eeg.
Dartaa boqolyowga miyaan ka baxaa, caabidhaan quruxowga miyaan bad qabaa?
Bogaygu jacaylka miyuu ka bogtaa, beerkaygan xasuustu miya?
Cirkoo helay hawd barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Allah, cirkoo helay hawd barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay, heryadii dhulka iyo hubaanta baxdaay, heryadii dhulka iyo hubaanta baxdaay, halkaad qabataa, halkaad qabataa ehemayse.
Habeen qura ey hurtaanyahad maanilaawaaye ilaa cicirkeen weesaya miyaad hawshan ila wadaagtahay ooy hadduu cashaqiga harayaaye hurdada ladaya habeen qura ey hurtaanyahad maan ilaawa. Kalyaha ihuuraya hawshoodu sambabka haysan waaye holcoodu. Kalyaha ihuuraya hawshoodu hoy hoy sambabka haysan waaye holcoodu. Carabkay holcaanaya howlweyno, carabkay holcaanaya howlweyno. Haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadshe, haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadshe. Haweeniyo caashaqay helaye Allah hurdaba kama lado habeen qura ey. Haweeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeen qura ey. Ayaya hadduu cashaqiga harayaaye ololaa hurdada ladaya kolyabeeni oyoyoy ahirtayahad maan ilaawaaye. Haweeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeenadani. Haweeniyo caashaqay helaye hurdaba kama lado habeenadani. Hadduu cashaqiga harayaaye hurdada ladaya habeen quraye hurdayahad maan ilaawaaye hurdada kama lado habeenadani. Oy hadduu cashaqiga